Maanta waxaan doonayaa si yaroo kaftana iyo sheeke inaan uga jawaabo su'aalo badan la isoo weydiiyey ee dadkay leeyihiin ree hebel ree hebel iyo war badan saasuu dhex marayay iyo cayda iyo qabyaaladda qaawan ee mataqaanaa dadku reeraha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay maalin walba i caynayaan. Horta aniga qof kasta markuu i caylaygaan u saaraa saa wada ogtihiin, laakiin horta Hawiye gobdhe, reesha Isxaaqna gobdhe, maantaan kala saaraya arrintaas. Qolo walbaan soo dhaliilay, Cabdiqaydid baan kritigareeyey oon dhaliilay, ninka la yihahda Cabdikariim Xuseen Guuladaan dhaliilay oo Habar Gidira, Shariif Sheekh Axmed oo Abgaal Ismaanahan mataqaanaa Hawiyahan dhaliilay, Xasan Sheekh Maxamuud aa ogtihiin saan u dhaliilaya. Wallaahi oo bilah tallah, wiilka aan israacnay inta badan laba nin aan israacnaa markaan meel aadayno oo safarnaa oo ila socdo ama gaariga i wado, waxaa la nin waxaa la yihahdaa Axmed Naaji baa la yihahdaa, waa nin Hawiyaha oo Abgaal Ismaana oo waa isla caddaa oo Xasan Sheekh adeer u yahay. Intaan Xasan Sheekh hadlaya iska dhaafay weligii imuu dhihin xitaa ka inuu saa hayeelin xitaa imuu dhihin. Macnaha dimuquraadiyadda halka laga gaarsan yahay iyo dadnimada xuraa u tahay aragtidaada cabraysaa, weligii iskuma qaban. Nin kaloo Waceeslaa ama Abgaala ama Hawiyaana imu soo caayin uma dhihin. Xas Sheekh heestaa ilama darteed ilama dagaalin, igumana caayin. Waa sunnimaada, waa iska sheekaysanaa, waa kala tagnaa. Qolooyinkan Habar Jeclada ayaa waxay geliyaan suuqa dacaayad Daahir Isaaq uu necab yahay, laakiin aniga weligay reesha Isxaaq ma caayin, qabiil Soomaalid weligay ma caayin, wax kama sheegin. Sidoo kalena nin Garxaajisa nin Habar Awaligay ma kritigarayno, iima soo gelin diiradda xilli ay madaxweyne yihiinna kulma kulmin. Ciddaa ama iskritigaраynay qof siyaasi ka mid a oo qabiilkaa u dhashay waxa way Habar Jeclo. Iyaga dee madaxweynaha tala dalka haystay, iyaga unbaan hadday waxna kala gaaris rag u dhashay oo Habar Jecladaas ah ayaan ama Xirsi ha ahaado ama Siilaanyo ha ahaado ama Maxamuud Xaashi ha ahaado ama qolooyinka reer Dhigshiil ha ahaadaano, dad saasa unbaan iskritigaраynay. Ee qolo kale weligay oo reesha Isxaaq horta waxba ismaan dhihin. Haddana sidaasay tahay, ninka inta badan as raacnay labaad ee gaariga igu wada waa Habar Jeclo Maxamed Siciid Afyara la yidhaahdaa, waa reer Burco. Bal fiiri gobonimada, weligaa ninkaa imuu dhihin, weligii kamaan sheekaysan qadiyad ah waryaa waxaad wax ka sheegtaa Habar Jeclo ama Isaaqaad nin qof ah oo ina hebel hebelahoo isku reernaa wax ka sheegtaa, weligii imuu dhihin. Nin kaloo reesha Isxaaqana imuu soo maagin oo markaas rohaya Calasow waar see tahay oy waaryaa muxuu u buxuu idhahdaa waaryaa dee Calasow reerka ka dhin ka dhin ka dhin hebel hebel ka dhin ka dhin ka dhin. Inkastoo Soomaalida haddii qof wax laga sheego qabiilkaasoo kalenta oo reerkaa u dhashay ay markiiba leeyihin qofka qabiilku necab yahayba, qabiilka dhan buuba necab yahay Daahir Calasow. Laakiin qofka qabiilka dhan ma neceb karaa, qofka ma waalna, qabiil dad wanaagsan baa ku jira, dad xun baa ku jiro. Marka nimankan Farmaajo reerka ayaan rabaa inaan ku camirto. Markii aan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siilaanyo iyo wax ka sheego waxay yidhaahdaan geesi geesi dhale Daahir Calasow, wariyaa wadani baa tahay niyo Daahiro, wariyaa qabyaalad mataqaanid, wadani baa tahay wadani. Ha way sheergaleen Daahir muxuu dhigay, Daahir baa soo hadlay, Xasan buu ka sheegay wax, Siilaanyo wax ka sheegay, Cabdikariim buu ka sheegay, way sheergareeyaan wadani. Habeenkaasoo dhan waa la iscabtumaa. Markaan Farmaajo wax ka sheego oo nin reerkooda wax ka sheego ay waxay yidhahdaan baa wariyaa Daahir oo aakhiradaada u turo, warniyow islaamka faraha ka qaad, warniyow miyaadan muslim ma ahayn, war bal fiirsha wuxuu sameeyey, war duliga, war yaa maadan muslim ahayn, war yaa maadan aakhiro lahayn, war yaa qabriga. Haddana habeenka kale Cabdiwili aan garaaca Cabdiwili Gaas oo yidhahdaa Gaas Kaniini oo kalaas ka soo qoraa meesha. Markaasay waxay yidhahdaan waa ninka rajo male, bismillaah, warniyow miyaadan nin muslim ahayn oo ashahaata, warniyow dadka muslimiinta faraha ka qaad oo kaalaya. Waxaa idin weydiiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaalaad ku maqasheen iyo Cabdikariim Guuleed iyo Siilaanyo iyo ina Dhigshiil wax ka sheegayo, kuwaasi walaalo magaalaad ku maqasheen? Yaa waxa weeye war qabyaaladda joojiya. War haddaad isa cabtumaysiin markaan kan Hawiyaha wax ka sheego ama kan Isaaqa markaan wax ka sheego, marka kiina wax laga sheego dul qaato.
Waa wuxuu yidhi ha karaama seegina habaar lew kari waayo anigu maanin haddaad maantoo dhan qaylinaysa ama caytamaysin kala jecel maayo olaahi ogi qofka doo caylaga u saara wax kastoo sheegto qofka waa ku tixgeliyaa laanu anigu kitaabo cilmiya laga raacdaa. So waxaan ka sheekaynaa dhaliil iyo kritika maaha. Waxa weeye qabyaaladda cishta almiin haddii cisho karina yareeya, tartiib yareeya, xitaa haddaa isqari karina is yareeya. Laakiin waxa weeye Soomaali waxyaabaha aan ku farxa waxaa ka mid ah oo shacabkii la arkeen oo meel kasta looga hadlaayo. Waxa weeye markaan shalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo Cabdi Qeydiid iyo Cali Maxamed Geedi iyo aan dhaliilayay, waxaan ahay Waddani, waa ay taageersanaydeen. Markaan Siilaanyo iyo Maxamuud Xaashi Xirsi wax ka sheegay waa ay taageersanaydeen. Markaan Ismaaciil Cumar Geedi wax ka sheegay waa ay taageersan tihiin. Laakiin markaan nin Daarood wax ka sheego waxay leedihiin niyo muslimka faraha ka qaad, war niyo maadan muslim ahayn, ma fahamta, diintaad ku cararaysaan. Marka dhaqankaasi waa dhaqankii argixisada ee shabaabka weeye oo ahayd murtidaa taa xukun ah markiiba islaamka maxaa kartaa. Marka filimkaas ah ba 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 dee waa Cali Calasow waa soo waalatay. War ilaahaa ka baq, war dadkan masaakiinta oo xitaa kiina ala haysan waa waalan yahay oo Xasan Gargurta caayi jiray hebelkaa dab casriyo Farmaajo waxay leeyihiin waa sheekh la soo diray. Nin baa inta soo fadhiista wuxuu ku leeyahay Farmaaja shan waxyaabood ka shabaha rasuulka. Qabyaalad xagee u shaqaynaysaa? Waa waxaas wixii aan soo marna wey, filimada soo daawado wey. Waxaa haddaan tiradaan kan Daaroodka haddii wax laga sheegay, islaamka wax laga sheegay, kan Hawiye haddii wax laga sheegana wadani hataa laydinka qaadan maayo. Waxaan leeyahay Daahir Calis wadan ahay, dabayshu geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiisee ha biqlayso. Hawiye Isaaq gobdhe.
Waxa lagu daydaa ruuxii dalkiisiyo ka fakera dadkiisa, inta tagata daran waddanqadaad iyo jeer sida Daahir Calasow. Waxa lagu daydaa ruuxii dalkiisiyo ka fakera dadkiisa, inta tagata daran waddanqadaad iyo jeer sida Daahir Calasow. Inta lagu digtay kibir lagu dilo jirdi lagu sameeyo, xaqoodihii u dooda u dooda. Inta lagu digtay kibir lagu dilo jirdi lagu sameeyo, xaqoodihii u dooda u dooda. Dulmaanaha la ciiliyo danyartiyo dhibanahu garab daacada u yahay, garab daacada u yahay, walaala daacada u yahay. Dulmaanaha la ciiliyo danyartiyo dhibanahu garab daacada u yahay, garab daacada u yahay, walaala daacada u yahay. Daahir Calasow waa qaran, waa qaran daweyne qabiilko qabiilko ummadooda reer hebel madaneeya laalu. Daahir Calasow waa qaran, waa qaran ka daweyne